Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda private-kii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto, mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doona social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadheyda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dadkii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay, aabbe wax ii qaban waay. Mar walba gurigeen u cararana, ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheygi. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriiba, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi, ninkii aan iska furayna waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna reerkiiba waa kaa maanta social media la iisoo fariistay, mise nololahayga hore la keenayo, laleeyahay gabadhii waasaa. Ma waxaa aniga caasi ku noqdo nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqdo jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqdo 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Inta haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan jooga, Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo xararayno social media la iisoo fariistay, mise waa aabahe. Waxaa ku dhaho malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waalidkana xaq buu leeyahay, waladkana xaq buu leeyahay, laakiin xaqayga lagu tumanaya maanta. 60 jir aanan ii qalmin baa laygula dagaalsan yahay in la ii celiyo, mise gumaysi waan diiday intaa, mise wax kale.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Subax sabti wanaagsan. Sidaa ogtihiin, legendkii weynaa, jilaagii weynaa, xalatoole media wuxuu la soo fadhiistay gabadhiisa asagoo ka eed sheeganayo uu leeyahay gabadhan waa la qabaa. Mataqaan hadda Faransiiska gashay oo waxa waye nin kale wada wadataa oo Daarood ah. Waxa waye gabadheeda ogaada asagoo ayadana way soo fadhiistay, sidaa ujeedin, isla mataqaanaa 3 sac ka hor. Aan rabaa hadda inaan idin sheego, dadkan aniga baaristooda kuma daahaya, maxaa yeelay qabiiladii kale oo Jabuuti iyo Hargeysa iyo meel kasta ana aan soo qabtaa, horta kuwaan uma daahaye oo reer Xamarweyne uma daahaye, si fududaa kusoo qabtay. Sheekadan dhan waa sheeko been oo waxba ka jirin waaye. Mataqaanaa aan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego anna magaceeda saxda mataqaana oo saddexan Banaadiri waaye, laakiin ay ka yihiin JK iyo ayada, waxa waaye gabadhiisi iyo JK Banaadirigay ka yihiin. Aan rabaa inaan idin sheego jufadii ka yihiin. Barnaamij saas waa insha Allahu tacaala, iyo sababta waxaan u sameynaa rabaa inaan idin sheego. Horta marka horeyso walaalayaal, waxa waaye hadda ka hor aan ka sheekay, waxa waaye Jareer Weyne iyo Banaadiriga cadcadka waxa waaye been ma sheegi karaan, beentooda waa la fahmaa. Hadda ka horaan sheegay, Soomaali aad ay u daawadeen, laakiin qabiilada kale been way sheegi karaan, fuusto isku riixi karaan. Jareer Weyne iyo Banaadiri fuustadooda caadiya loo fahmaa. Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye daacad waaye, waxa waaye qabiilo daacad waaye, qabiilo xalaal quudato waaye, dad aad aad u fiican waaye. Laakiin Banaadiriga waxa waaye waa qayaano waaye. Koobka qayaanada horta ayaga haysto. Qayaano horta waxa waaye waa iyo xan, labadaas ayaa hadda koraan sheegay. Cadcadka Banaadiriga xan iyo qayaano labadaas aakhiro loo cadaabaa, laakiin ayaga been ma sheegi karaan. Dadka marka hore imaadaan nin Banaadir cad waa la fahmaa inuu been sheega, waa la fahmaa. Hadda ninkan waxa waaye xalitoole wuxuu la soo fadhiistay waa wax oo sheeko oo aan jirin oo been ah waay. Aan rabo hadda inaa idin caddaa shariifka confirm 100% ugu imaanaysiin. Ana yaa waay? Ana magaceeda waxaa la Aniso Cali Jeylani Sufi. Waxaa waay ninkaana dhalay legendkan weyn, waa taqaanin jilaaga weyn, in aad aad u culusa, nin miisaanka weyn. Waxa waaye dadka hadda 30kii sano ugu dambeysay macnaha dadka ugu cuslaa ku jiray oo mataqaanaa waxa waaye jilayaasha Soomaaliyeed, mataqaanaa waxa waaye shactaroole, waxa waaye mataqaanaa wuxuu sameeyaa hataa waxa waaye turjumaan waaye, filmaanta Hindiga uu turjumi jiray, nin aad aad u culus. Horta ninkaasaa dhalay, mataqaanaa magaciisa Cali Jeylaani Suufi waa, ayadan Aniisa lahaa. Waxa waaye mataqaanaa gabadhan gabar yar waaye. Waxa waaye odayga ninkaan ilmo badan uu dhalay, gabadhiisa ka mid tahay. Gabadhan waa from Muqdisho to Tahriib Algeria to Francis waay, Spain to Francis. Weligeed nolosheed meel kale ma arkin, waa ciyaalka xaafadda Bezani waay. Marka sheekadan maxaa waaye sheekadan walaalayaal? Waa fahmi kartiin oo waxa waaye Barnaamijkaasa waxa waaye oo adiga inaan gabadha si fashilay ma rabo. Waa dareemi karta hadalka waxaan ula jeedo. Waxaa waa mataqaanaa sheekada horta noocaas waaye waxay u sameeyeen. Asiga gabadhiisu waa is ogyihiin. Gabadhan nin laguma darin, been waaye. Ninna ma qabin, been waaye. Waxa waaye mataqaanaa Banaadiriga cadaadka beentooda in la fahmayo waxay ku fahmaysaa. Xalay asaga wuxuu yidhi JK, mataqaanaa gabadheyda ninka ayadaa ii keensatay, ninaa qabo, ninkaan maa kugu daray, waxaasoo dhahay moogtahay. 3 saac korna muuqaalkaas, 4 saac korna muuqaalkaas soo dubtay. Maxay tiri mataqaanaa? Aabeen adaan nin oo 60 jir ay igu dartay, 60 jir ma rabi aniga. Macnaha waxa waaye Banaadir waxay ka yihiin Bandhabow. Bandhabow qabiil weyn waaye oo aad iyo aad u culus. Maqaana Banaadirga ilaa haddana awooday ku leeyihiin. Wasiiru dowlad waa haysa dowlad Maxamed safiiray lahaayeen. Dad culus oo ka dhashay, dad cabsada ma ahan, dad hadalka aan la gambanin waay. Markay xataa shirta markii lasugu imaanayo, shirta oo Banaadiriga Xamarweyne oo ustunka markii lasugu imaanayo, hadalladooda mala gambadaan. Mataqaana waxaan ku dhahay ciddaas horta ninkaan ka dhashay iyo Aniise ee ka dhasheen Bandhabow. Mataqaana waxaa u dhahay Maxamed Awsgeedo waa ka dhashay, Ajakisaa ka dhashay, Allah u naxariisto Maxamed Awsgeedo, Allah u naxariisto, dad culusaa ka dhashay. Sidoo kale waxaa ka dhashay mataqaana Zakayuto, waa taqaani Zakayuto Shaxtaroolaha, asagana Ingiriiska duwanaa ka dhashay. Mataqaana horta ciddaas waaye, macnaha Jeki ka dhashay, Aniisana saas waaye. Marka waxa waaye mataqaanaa shirib waxaa jira. Marka shirta mataqaanaa oo waxa waaye Bandhabowga, macnaha marka usoo baxayaan Bandhabowga, marka qabiilada kale macnaha waxa waaye waxay iska dhigaan inay ka laandheersiin iska dhigaan. Marka shirta marka soo baxay waxay leeyihin: "Bandhabow beriima waaye, walaalkaa wax u sheeg. Bandhabow beriima waaye, walaalkaa wax u sheeg. Bandhabow beriima." Waxay ku durayaan ay ku weerarayaan boorshaha iyo shaanshida.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta asxaabteeda qaaliga, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaad naga daawanaysaan isi walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Asxaabteeda qaaliga, waa haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen. Haddaad nagu cusubtahay, horta sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddaad nala joogtane, like yar dhacisagsi. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan.
Markaasaa Hawiifud madow amay soo maraa moogtahay Xamrooye iyo markay soconayaan Habargeed Abgaale korka arkayaan moogtahay, isla markii waa bedelayaan. Marka sheekada waa bedelayaan. Macnaha waxa waaye Banaadiriga ayaga dhexdooda isma jeclo, wallahi na beedi sheegin, laakiin markay arkaan Hawiifud, markay arkaan Banaadiriga halay noqonayaan, aad ay isku jeclaanayaan. Nin walba macnaha moorshaha Bandhawow, shaanshida, nin walba shiribkiis gooni u wataa, dhabarweynaha iyo wallahi nin walba shiribkiis gooni u shirbaa moogtahay. Mar alla markay arkaan mataqaanaa nimankaan muxuu ahaa kuwan kale, maxaa lahaa, Qalamshubi iyo Daruqbe iyo nin walba shiribkiisa saas u wadanaa. Mar alla markay Hawiifidmadu arkaan xalay noqonaya. Macnaha shiribka isla marka waa la bedelaa. Marka qof walba shiribkiisa fanka waa bedelaa. Muxuu ku bedelaa mataqaanaa? Waxay leeyihiin: "Gobolkeena Banaadir waaye, fudeedaa soo gale. Gobolkeena Banaadir waaye, fudeedaa soo gale." Fudeed waxay ka wadaa Hawiifidmadu aa burburiye macnaha. Cidan khiyaano ayagaa keena, khiyaano abood, khiyaano abood. Dowladda Maxamed Saadar saas canshur ma bixin jirin. Askariga waxaan ku dhahay waa la sasabaa, been been aa lagu sabaa, waxaa leeyahay cabitaan loo keenaa. Waxaan ku dhahay kee ha waa soo noqohaa, warqadiyaha guriga kusoo iloobi, haddana kuu soo qaadaa. Waxaa la siinaa mashmash iyo macmacaan iyo cabitaan la siinaa. Askariga cashuurta asoo faraxsan oo wax cashuur soo qaaday oo dukaanka ilaa hadda Xasan ma joogaa. Saas waay, wallahi bila Banaadirga saas waay. Mar ciddan khiyaano, khiyaano, khiyaano abood, khiyaano ayagaa keena, khiyaano ay keen. Waxaan ku dhahay heesaha oo wadaniinta waa maanta, maanta, maanta waa ma Soomaaliya tooso. Uf, wax ka jira male. Weligood allood tarabuunka ma imaanin oo Maxamed Saadar uma gaardin, weligood uma gaardin. Maalinta 21 Oktoobar kulligood waa xanuunsan yihiin. Marka Banaadiri beentooda waa la fahmaa. Yeka iyo gabadhiisa sheekadan waa isla ogaayeen, wax ka jiran ma laha, filan ay wataan waay. Waana fahamtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.